Darayaysanee diihaalkiyo oonta qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale habeen walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Axada, Isniine ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 4ta bisha sagaalaad sanadka 2022. Aalaaba barnaamijkeena habeen walba hadahan oo kale waxaan uga hadlaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeenna oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneyn. Kumanaan Soomaali ah oo ku nool gobollada dalka habasii kala darnaadaane ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo iskugu jirta cunto la'aan iyo biyari. Abaarta ka jirta gobollada dalkeenna waxa ay sababtay, maadaama bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneyn, in dad ay u geeriyoodaan, kuwo kale oo badan qarka waxay u saaran yihiin inay u geeriyoodaan abaartaasi. Inta badan bulshadii reer miyiga ahayd, maadaama xoolihii ay ka dhammaadeen, haatan waxay soo gaarayaan ama usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalkeenna, Muqdishona ay ugu horeyso, iyagoo naftooda la baxsanaya. Kumanaan barakacyaal ah ayaa caasimadda soo gaaray saacadihii aan soo dhaafnay, kuwaasoo deegaansaday duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada caawa barnaamijkeenna aad ku daawo doontaan waxaa ugu waaweyn, haddii Rabbi idmo, maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa wadaa dadaalo lagu xoojinayo caawinta dadka abaaraha iyo colaadaha argagixisada usoo barakiciyeen ayaa kulan arrimahaasi looga hadlayo waxa uu la yeeshay gobolka Mudug mas-uuliyiinta Galmudug u qaabilsan, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo NGO-yada ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixin ka hadlayda dadka soo gaaray saacadii aan soo dhaafnay magaalada Gaalkacyo barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Puntland waxay gurmad biyodhaamin ah ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, si gaara magaalada Garowe hoostaga, kuwaas oo abaaraha si daran ay u saameeyeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah taliska booliiska gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland waxay gurmad raashin ah ay gaarsiiyeen boqolaal qoys oo kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka, kuwaas oo ku sugan degmada Eel. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeenna ku daawan doontaan haddii ay baweyne idma. Caawa barnaamijka halkan waxaa ka tabinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali.
Maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Wadhereeran bacadkee dhaqalmeehanaade ku dhifteen abaaruhu.
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Udhib awoodda udhib, udhib awoodda udhib, haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi weye. Haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi.
Kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aada joogtaan. In ka badan 7 milyan oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalkeenna waxay haatan wajahayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah, taas oo qarka u saaran in abaarta ka jirta gobollada dalkeenna dad ay u geeriyoodaan, macluulna ay isku beddesho sida laga cabsi qaba Alla kama dhige. Waxaa habboon in bulshada Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey, ardayada dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha, culimada inay ka qayb qaataan gurmadka ay waddo dowladdeena dhexe oo kumanaan Soomaaliya lagu caawinayo, maadaama aada u liitaan walaalo Soomaaliyeed oo ku nool gobollada dalkeena, xoolihii ay dhaqan jireenna abaarta ay ka baabi'iday. Barnaamijkeenna ayaana u gudagelaynaa qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale. Gobolka Mudug ayaan ku bilaabeynaa. Dhanka dowlad goboleedka Galmudug, saacadihii ina soo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray boqolaal qoys oo ka soo barakacay gobolka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya iyo gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo abaaraha si weyn oo u saameeyeen. Sidoo kale Gaalkacyo waxaa gaaray dad ka soo barakacay koonfurta gobolka Mudug deegaano ka tirsan oo abaarta si weyn u saameysay. Maamulka gobolka Mudug waxa uu wadaa dadaallo lagu xoojinayo caawinta dadka halkaasi soo gaaray, waxaana maanta kulan yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo NGO-yada ka howlgala magaalada Gaalkacyo, waxaana ay ka wada hadleen sida ugu habboon ee dadka soo gaaray magaalada Gaalkacyo abaarahana saameynta ku yeeshay gurmud lagu gaarsiin karo. Warbixin arrintaasi ka hadleeda waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo uu shirgudoominayey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari, islamarkaana ahaa mid looga hadlayey dardargelinta arrimaha samafalka iyo gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwa ka soo hayaama deegaanada ay dhibaatada ka geysanayaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaan saraakiisha hay-adaha ka howlgala gobolka Mudug, kuwaas oo isugu jira hay-ada caalamiya, NGO iyo maxalliya. Kulankan ayaa intuu socday waxaa warbixino looga dhageystay saraakiishii ka socotay hay-adaha samafalka, kuwaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii ay qabteen iyo sidoo kale qorshayaashooda ku aadan gurmashada iyo dardargelinta howlaha samafalka. Kulankan ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay ugu horeyn ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo faahfaahin ka bixiya kulanka iyo waxyaabihii ku saabsanaa.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Maantay oo 4ta bisha sagaalaad ah waxaanu xarunta degmada ku qabanay shir heer sarreeyo ah oo ay ka soo qayb galeen gobolka, gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan hay-adaha degan ama ka howlgala degmada Gaalkacyo. Shirkaasoo ku saabsanaa xaaladda abaaraha iyo culaysyada hadda ka jira gobolkan ama degmada Gaalkacyo. Runtii wax badan baa lagu lafaguray oo xaaladaha hadda ka jira gobolka iyo degmada, waxaana ka soo baxay qodobo aad u muhiim ah in deegaanadii dadku ay ku dhibaataysnaayeen hay-aduhu ay gaarsiiyaan wixii ay gaarsiin karaan iyo waxa hadda socda oo lasii labanlaabo. Insha Allah waxaan rajaynayaa qodobadii kulankan ka soo baxayna inay, haddii Ilahay idmo, noo dhaqangeli doonaan. Shirkanina wuxuu ku saabsanaa sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladda abaaraha gobolkan ama degmada Gaalkacyo. Dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa inta ka soo qayb gashay ee maantay xarunta degmada u soo gaartay in ay shirkaas ka qayb galaan. Si guul iyo gobonimadana waa noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaaladihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen in qayladhaanta ugu badani ay ka jirtay biyola'aan ka jirta deegaanada abaaruhu ay saameeyeen, oo ceelashii qaarna ay biyahoodu qaraar noqdeen, qaarna ay deegaanadii ay ka fogaadeen, meelihii biyaha lahaa dadku ay ka fogaadeen, biyodhaamisna loo baahday. Marka yabaha ugu weyni wuxuu ahaa in dadkii biyodhaamis loo sameeyo. Sidoo kaleeto dadka soo barakacay ee soo gaaray degmada Gaalkacyo waxay iskugu jiraan laba qaybood bay iskugu jiraan: dad xaaladaas abaaraha ku soo barakacay iyo dad sidoo kale colaadaha argagixisada saamaynta ay ku yeelatay kusoo barakacay.
La taliyo sare oo ka tirsan maamulka gobolka Mudug, Warsame Faarax Qayley, ayaa isna dhankiisa xusay in kulankani La isku afgartay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xoojinta wada shaqaynta maamulka iyo hay-adaha samafalka iyo sidoo kale gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad la socotaan, maantay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen hay-adaha internationalka ah iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya gobolka Mudug. Shirkaas waxa uu daba socday shir 2 bilood ka hor lagu qabtay maamulka gobolka ama xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug. Shirkii ayaa waxaan usoo bedelnay in markaan lagu qabto xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamulka degmada Gaalkacyo iyo howlwadeennadiisa iyo dhammaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka ah. Shirkaasoo looga wada hadlay baahiyaha aasaasiga ee ka jira xaaladda abaaraha ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa looga wada hadlay dadka ay colaaduhu ay ku saameeyeen ama dadka colaadaha ay ku saameeyeen degmada Wisil, Qaycad, Bacadweyne, Baraag Ciise, Jiic Dheere, Xinlabi. Dhammaan deegaanadaas dadkii ka soo barakacay ayaa waxay waxa weeye u kala qaybsameen dhowr jiho, dhowr jiho ay u kala dhaqaaqeen. Badi marka waxa weeye barakacyaashii ugu badnaa waxa ay soo galeen magaalada Gaalkacyo, halkaana waxa weeye lagu soo dhoweeyey, maamulka gobolka iyo midka degmada ay ku soo dhoweeyeen, ay u sameeyeen dib u dejin, iyagoo waxa weeye isla markii u asaangareeyey IDPs cusub ama xeryo waxa weeye barakacyaalo cusub. Xeryahaasaa la dejiyey. Xaaladdaas ayaa maanta looga wada hadlay. Waxaa kaloo aan hay-adaha aan ku kala warqaadanay kulankan inay dadkaas waxa weeye ay dadkaas dhibaataysan ee ka soo barakacay colaadaha deegaanadaas iyo dadka kaleoo abaaruhu ay saameeyeen in waxa weeye adeeg waxa weeye gargaar ah loo fidiyo, taakulo la gaarsiiyo, gacan waxa weeye la siiyo, la soo dhoweeyo, hooy iyo guryo la siiyo, maxaan ku dhahaa, water trucking loo sameeyo, biyo dhaamis, haddii loo sameyn karo xulfado waxa weeye biyuhu ay waxa weeye ama berkado ama loo sameeyo. Dhammaan hay-adihii waxa weeye intii ka qayb qaadatay ama intii taakulada gaarsiisay ama intii waxa weeye support u samaysay aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo hay-adda UN OCHA oo kulankan waxa weeye door weyn ka qaadatay soo agaasimidiisii. Marka insha Allah haddii Alla idmo, kulanka waxyaabaha ka soo baxa waxaa ka mid ah in wada shaqaynta maamulkana la xoojiyo, in maxaan ku dhahaa caqabadaha iyo waxyaabaha gaabka jira in la xaliyo, in maxaan ku dhahaa labadii biloodba wixii hadda ka dambaysa in kulanku uu bishiiba in uu mar qabsoomo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshaas waxa weeye shaqo hufan baa ka soo baxday, maamul caaboon oo u diyaarsan inay u adeegaan shacabkooda, dadka barakacyaasha masaakiinta, dadka tabaalaysan, dadka danyarta ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idankiis dadkan in mashaariicda xalalka waara, durable solutionka, inaan haddii Alla idmo aynu gaarsiino sida ugu dhaqsaha badan ayaan u rajaynaynaa dadkan inay IDP ka baxaan oo ay ku dhex milmaan dadka bulshada, xuquuqda ay leeyihiin dadka bulshada oo kale inay haddii Alla idmo yeeshaan. Haddii deegaanka ama deegaanadan doorasho qof iyo cod ah hadday ka dhacdo, inay la siman yihiin ama ay la xuquuq yihiin dadka deegaanka markaas degan. Aad baa umahadsantihiin warbaahintana waa.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Walaac xooggan laga muujinayo saameynta abaaruhu ku yeesheen deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale qulqulka dadka naftooda la soo baxsanaya ee soo gaaraya magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo isugu jira dad ka soo barakacay deegaanada ay dhibaatada ka geysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab iyo kuwo abaaraha ku xoolo beelay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mar kale habeen wanaagsan. Puntland ayaan aadeynaaye, taliska booliiska gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland iyo guddiga gurmadka abaaraha maamul goboleedka Puntland waxa ay deeq raashin a gaarsiiyeen in ka badan 100 qoys oo abaarta saameyn adag ku yeelatay, kuwaas oo ku sugnaa degmada Eyl ee isla gobolka Nugaal. Deeqdaasi qaybinta ah kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, Xuseen Cali Maxamuud, waxaana uu sheegay in gargaarkan la gaarsiiyey in ku dhow 150 qoys oo ka mid ah dadka abaaraha sida weyn u saameeyeen, xoolahoodiina abaarta ay ka baabi'day. Maruu hadlayana waxuu yidhi:
Salaan kadib, maanta waxaan taagannahay Ayl. Sida uu sheegay shiikhu, maalintii saddexaad raashimadii lagu soo qaybinayey tuulooyinkii aan soo marray oo Dangorayo qaybtooda ahaad iyo Aylba, maantana aan u taagannahay degmada Ayl oo dadkii baadiyaha degganaa. Waxaan annaga iyo guddoomiyuhu xaqiijinaynay waftiga iyaga gaar ahaan inay dadkii gaareen baadiyaha loogu talagalay in la gaarsiiyo. Waxay noo sheegeen dadka raashinka hadda ku fadhiya inay yihiin dadkii baadiyaha oo loogu talagalay. Guddiga wuu uga mahadcelinaynaa shaqada ay qabteen iyo sida saxda ah in dadka baadiyaha la gaarsiiya, sababtoo ah biyana ma haystaan, baadna ma haystaan, xoolahoodiina waxay cunaanba ma haystaan. Marka taa la adligeed baan u xaqiijinnay, waana si saxa. Waxaan leenahay laba qodob. Waxaan leenahay Ilaahay baan raxmad ka baryaynaa inuu waasaca oo ummaddaasu ay Ilaahay dhulkooda ay ku joogi jireen in Ilaahay u shubo oo waasacaas Ilaahay uu gaarsiiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan raacinaynaa dadka waxhaysta inay dadka masaakiinta abaartu haysto oo raashinkaa yar ku fadhiya, qofkii waxhaysta waa maalintii wax lala bixi jiray wey, adduun iyo aakhira maanta wuxuu la baxaa wax taraysa. Waxaan leenahay abaarta waa sima dadka miyiga ugu liita, hadday biyo noqon lahayd iyo hadday baaday cunaan noqon lahayd iyo hadday xoolahooda waxay siiyaan noqon lahayd, dadkii iyo xoolaha isku mid noqday. Marka waxaan leenahay qofkii waxhaystow la soo gaara. Dadkana waxaan leenahay Ilaahay barya, isku noqda, baryada Ilaahay baa faa'iido badan oo iyadaa ku dhergi doontaan, badsada inaa Ilaahay baridaan. Waxaan kaloo leenahay la shaqeeya, ama miyi jooga ama magaalada jooga, maamulka iyo dawladda Puntland la shaqeeya, degmada ay la shaqeeya, booliiska la shaqeeya, wax kasta oo ini dhibaya u soo sheega. Saasaynu amniga haddaynu haysanno horumarkeena waa gaaraynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin bulshada dhammaanteed, waa salaamayaa. Dadkii waxaa la baxay oo keenay oo dawladdu ugu horrayso iyo ciddii kaloo wax ka geystana Ilaahay u barakayaan leenahay. Wax khayr bay bixiyeen, dadkoodana waxbay siiyeen.
Xilli dalka uu ka jiro abaaro daran saameyn adagna ku reebay inta badan bulshadii xoolo dhaqatada ahayd, ayaa dadka Hiiraan ku nool waxaa intaasi usii dheeraatay colaad argagixisada arxanka daran ee Shabaab ay ku hayso bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku noolaa deegaanada baadiyaha ee gobolka Hiiraan. Saacadiihan soo dhaafnay waxay gubeen, iyadoo ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay wajahayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah, abaarta dalka jirtana sababtay ceelashii biyaha ay ka cabi jireen waxay ku xireen miinooyin, inta badan deegaanadiina waa ay gubeen. Iyadoo intaasba ay jirto, waxaa arrintan si kulul uga hadlay xildhibaanada kasoo jeeda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaaran looga soo doortay gobolka Hiiraan ee madaxda ugu sarreysa dalka. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Xuseen Shire Bukhaari, oo wareysiiyey barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawataan habeen walba hadahan oo kale marka laga reeba habeennimada Jimcaha, ayaa waxa uu sheegay in iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay xaalad adag ku jirto in argagixisada ay layday bulsho Soomaaliyeed oo abaarta markii horeba la daalaadhiceeday, haatanna deegaanadii ay ku noolaayeen isgaarsiinta ay ka jartay, ceelashii biyaha ay ka cabi jireenna ay miinooyin ay ku xirtay. Mar gobolka hadlayana wuxuu yidhi:
Amnigu gobolka Mudug waa fiican yahay, sidii uu ayaamo ka hor ahaa ama sanadyo ka hor ahaa ama bilo ka hor ahaa hadda waa kasii fiican yahay. Waa xaqiiq kooxaha dee cadowga oo maaragta argagixisada ayagu dhagarta waa iska maleegahayaan.
Mar walbo habacsanaan iyo ay helaanna waa faa'iidaysanayaan, way ka faa'iidaysanayaan mataqaanaa ummadda way ka faa'iidaysanayaan. Wixii ay rabaan bay samaynayaan, dadkay laynayaan. Waxaa jiray shirar badan oo dowlad deegaanka iyo Galmudug iyo Puntland ay wada wadeen baa jirta, meel fiican baa wax marayaan. Dadaalka iyagu waxa weeye gobolka Mudug hadda waxaa bilahan dambe amnigiisu waa fiican yahay. Dadkuna waxay fahamsan yihiin oo ay aad iyo aad u dareensan yihiin dee waxa kaliya oo lagu noolaan karayo ummaddan wuxuu tahay ay nabad tahay. Awal waxay ahayd waxyaalihii meelaha dhibaatadu ka imaan jireen, qof xun oo sharwada ah intuu wax tuuro inuu marna dhanka Puntland u cararo, marna dhanka Galmudug u cararo, kabacdina ummaddu ay saas inta yani waxa waaye loo fahmo si kale ay saa dhibaata ku dhacdo, dadku ay saas dhibaata uga dhex bilaabato. Hadda ummadda gobolkan ku nool waa fahamsan yihiin, maamulkuna waa fahamsan yahay, maamuladuna waa fahamsan yihiin, bulsho weyntuna waa fahamsan yihiin. Meel fiican oo la oran karo dee alxamdulilah ilahay in lagu shukriyo mudan tahay ayay wax marayaan. Dhagarqabayaashaas iyo kooxaha shaqaystayaasha ah dee dhibaato way wadaan. Waa arkaysa wixii ay ka sameeyeen mataqaanaa Hiiraan iyo dhulkaas, waa arkaysa wixii ay ka sameeyeen, wax ibni aadanimada ka baxsan oo yaan la oran karin dee qof ibni aadana ku kacaya ayay sameeyeen, in ilmo iyo caruur gaari ku jira lagu gubo, dab loo adeegsado. Dabka wax ku cadaaba Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale wax kuma cadaabo. Waxay sameeyeen xadgudub jarriime ah oo yacni la oran karo way ku xadgudbeen. Ma ahan waxa la oran karaa xataa dee lama oran karo dagaal iyo wax la oran kara maahan, waa xadgudub. Waxaana ku baaqahayaa dee bulshada koonfureed, waxaa samaynhaya oo dhibaatadaas geynaya waa waxaan dhammayn markii baaritaan lagu sameeyey 4000 5000 oo qof waaye ayaa waxaan samaynaya. Dadka koonfurtuna waa dad tiro badan, waa dad awood badan leh, waa dad dhaqaalo badan leh. Waxaan rajaynhayaa haddii Ilaahay idmo in la iska qaado oo lala diriro oo dadku aysan noqon sidii mataqaanaa in inta qof la soo qabto hortooda lagu biray iyagoo dhooban wixii rabaan laga samaysto. Waxaan rajaynayaa dadku waa ibnu aadan, waxaa la rabaa xumaanta in laga dhidhiyo oo dadkan gacanta loola tago oo dowladda iyo maamul kaliya aan lagu hadlayne shacabweynuhu laftirkoodu waa arkaysaa gaari qof shacaba saaran yahay aan qori wadan inta dab lagu shido in la gubo. Waxay ku tusinaysaa cadaawaddu iyo xumaanta iyo doqonnimada nimanka ku jirtaa meesha ay marayso ayay ku tusinaysaa. Waxay u baahan tahay marka annaguna aanan noqon sidii la ogisigii inta hal libaax u yimaado oo hal neef kala hari jiray, inta kalena ayagoo ama kuna ama 500 oo neef ay fiirsanayaan oo ay ag taagan yihiin, hadday ku soo yaacaan oo hal mar ay geeska la dhacaan ay iska cayrin karaan. Waxaan rabaa dadka yaga inaan lagu hadlayn maamulka kaliya. Nimankan waxay u baahan tahay in shacabku ay la diriraan, shacabku sheegaan meesha ay ku jiraan. Qofka qof walba waxa weeye qofuu ku xiran yahay ama qofuu la dhashay ama qofuu qaraabo leeyahay, waa la ogaan karaa qofka shabaabka ahi waxa uu ka shaqeeya iyo waxa uu yahay. Waxaa loo baahan yahay bulshooyintu inay waxaan ka dhiidhiyaan, wax loo adkaysan karo ama loo dulqaadan karo ama la fiirsan karo maaha.
Gudoomiye, gobolka Mudug ayay degmo ka tirsan shabaabku wax ka badan 12 sano haystaan, adiguna guddoomiye gobolkaa tahay. Ma jiraan wax Galmudug qorshayaal ay dib lagu soo celinayo in dadka Xarardheere ku nool ay xorriyaddii qaranka ay dib u helaan?
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, Xarardheere marqiqi waa ka baxayaa, aniga nimankaasna waa isugu tegaynaa. Laakiin hadda waxa weeye arrimaha operationka iyo maaragtay howlgallada idaacad lagama sheego. Laakiin waxaan kuu sheegaya haddii Ilaahay idmo sida aan rajadu tahay inay ay mar haddii Ilaahay idmo ay meesha la yidhaha meelahaas ay 10-ka sano gumaysanayaan in haddii Ilaahay idmo mar aan ugu tegi doono biidni illah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijka gurmadka abaaraha ayaan ku guda jirnaa qeybihiisii ugu dambeeyey, iyadoo ummad badan oo Soomaaliyeed kuna nool gobollada dalkeenna ay wajahayaan xaalad aada u adag oo dhanka nolosha ah oo aan la soo koobi karin. Ayaa markaan waxaad daawataan ama kusoo dhawaataan fariin yaroo kooban oo ka hadlayda xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobollada dalkeenna.
Maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Wadhereeran bacadkee dhaqalmeehanaade ku dhifteen abaaruhu.
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro, Xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Eudhib awoodda udhib, eudhib awoodda udhib, haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi weeye. Haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi.
In ka badan 7 milyan oo Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahayaan, daawadayaal, xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Dad ayaa qarka waxay u saaran yihiin in ay abaartaan ay u geeriyoodaan, waxaana habboon bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudaha dalkaba inay ka qayb qaataan gurmadka ay horkacayso dowladdeena dhexe oo guddiyo ay u xil saartay sidii dadkaasi Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka gurmad lagu gaarsiin lahaa. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in abaarta ku habsatay dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed Alla naga dulqaado, dalkeennana amni nagu siiyo. Intaas ayaan caawa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gurmadka abaaraha. Intaa barnaamijka noocaana ku kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo amaana Allah.
Dhammaan deeq